Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuse Biixi Cabdiyow, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo rasuulkaagaan kugu dhaarshay, arrimahayga adeer oo aabbo oo madaxweyne hoos u soo eeg.
Waxaa iminka halkan loogu soo qoray waa sahamin. Waxay ku soo galeenna beerta sahamintaa weeyaan inay qaataan bay kusoo.
Waryaa xaaraan diida, waryaa xalaal doona, waryaa dulmi qaata, waryaa dulmi.
Qoyska ilmo Xasan Macalin oo ka mid ah beeralayda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Agabar, ayaa cabasho ballaaran ka muujisay shirkada ay sheegeen in beertoodii ay ka soo saartay, dhibaato xoogganna ay ku hayso wax soo saarkoodii. Shirkaddan oo ay sheegeen inay doonayso in beertoodii ay kala wareegto shirkaddu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Khaasatan Gabar, gaar ahaan laanta Durdur laydhaah, Xasan Macalin Jibriil Cabdilaahi, kana soo shaqeeyey shaqaada dawladda in badan, kii haysan jiray ayaa beertaa lahaa. Aniguna inantiisii baan ahay, agoon baan ahay. Aabbahay wuu dhintay. Maalintii aabbahay xaqii Ilaahay inuu yimid ee uu dhintay, beertaa uu lahaa oo uu mulkiyey oo aan haysto mulkiyadeedii. Haddii aad maqasheen sheekadii Ikraan Tahliil, anigu maanta gobolkii Gabiley waxaan ka ahay Ikraan Tahliil two. Habeen iyo dhareer dirays baa la ii soo gashanayaa, ciidanka amnigaa la ii adeegsanayaa, anigoo muwaadinada oo xaqaygii haysta oo sharcigaygii haysta oo ruux dumara oo dhiban oo agoona oon aabba lahayn. Reerka anigaa u madaxweyne ah oo dee u dhaqdhaqaaqayay. Hooyaday baa xanuunsatay, waxaan geeyey dhakhtar Etoobiya. Aniga oo kula maqan baa beertaydii awood lagu degay. Shaqaalaa ii fadhiyey, shaqaalihii baa lala dagaalamay, xukun military baa laygaga qabsaday. Waan imiday, waan ka dacwooday dawladdu. Markii hore way leeleelisay, waa layga saaray. Bacdigeed waxaa yimiday nimankii igama hadhin, way sidii iyagoo wada ayaa weerar laygu sameeyey. Shaqaalahaygii baa habeen loo dhacay, qori baa loola tegey, waa la miro, Ilaahay baa ka bixiyo, way ka baxsadeen. Haddii ay ka baxsadeen, kiiskii markii aan keenay ee aan ka dacwooday dowladdayda qaranka iyo amniga, laamihii amniga ee ay qusaysay, waxba laygama qaadan. Kiiskii waa lanaga aasay, waxba layma soo saarin, waa la yaraystay. Xaqiiqatan sida runtaa, ruux dumaraa layga soo qaaday kiiskaygii, hoos looma eegin. Maan arag anigu badha saab ka sheekeeya beero hawlaheed farageliya. Maan arag taliya saldhig, taliya boolis oo ka sheekeeya mulkiyad sharci. Wasaarad beerood baa u dhisan, nidaam baynu lahayn, sharci baa lagu shaqeeyaa, kala dambayn baynu lahayn, waxba lagama soo qaadin. Sharcigayga waa la beeniyey, wax shaqaynaya maaha baa la yidhi. Habeen iyo dharaar duurkaan ku jiraa. Imikada imika Allah ee ahaan aan hadlaya ee aan midhyaha iska duubay, kuma sugni beertaydina, kuma sugni gurigayagiina, kuma sugni. Sidaasaa la ii iroorsanaya. Wax alla waxaan geystay iyo wax alla wax dhib oo aan galay iyo wax kiisoo aan cidilayna, ciidan aanan qiyaasi karin baa beertayda la geeyey. Awood baa laygu isticmaalay. Nin aan sharci haysan oon degaan ila ahayn oon meel ila joogin ayaa waxaygii xoog looga qaadaya. Lacag baa shaqaynaysa, lacag ayaa, mudane madaxweyne, shaqaynaysa. Haddaad tihiin madaxda sare iyo maamulada sare, arrimaha hoose ee dhaca waxba kama, waxaan odhan karaa wax badan kama ogidin, khaasatan tay maanta aan ku suganahay. Aniga oo agoona oo inana ayaa habeen iyo dharaar ayga la yeeryanaya. Maanta waxaan kaala soo hadlaya gurigayagii maaha, guriga kale oo ajaaniba weya. Cabsi waaba lay raadinaya, waa lay dabaguraya, waa lay qabsanaya, wax laygu dilaya mahayo. Ka i haysta magiciisaan horta idiin sheegaya, waa ninka la yidhaahdo Cali Ibraahim Geele Cali Ayax, Cali Ibraahim Geele Cali Ayax, Cali oo ku magac dheer Cali Buushaale. Wuxuu wataa shirkad ajaaniba oo ka socota Soomaaliya. Waxay ku xusan tahay oo taa lagu sitaa ee lagu soo saxiix qaatay ay tahay shirkadda waxaa halkaa ku qoran shirkadda Jimstone la ydhaa. Jimstone, madaxweyne, halkay ka joogtaa Somaliland? Maxayse ka qabataa? Wakaa Jimstone baa ku qoran. Ninka ay dhacayaa waa nin badheedh, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya waxaygii soo faragelisay. Waxaan kaa codsanayaa, anigoo ku soo noqday, sharciyadaasi hadday shaqayn weydo oo sharcigu shaqayn waayo, bal ha la iiga soo jawaabo waxa ii shaqaynaya iyo meesha aan la marayo inta aan lafahayga la ii dilin. Ta labaad, anigoo Ikraan Tahliilka ah, saacadda aan iminka kula hadlaayo Ee warkuus idi soo gaadhi doono haddii lay waayo ama aan dhinto, had Ilaahay uma dhimanin ee waxaa i dilaya ina ayax iyo ciidanka watee ee soo weeraray ee ka socda Puntland ayaa i dilaya. Haddii aan, maxaan ku dhaha, lay qaatana isaga ayaan ku maqanahay. Deg deg ha la ii soo gaadho.
Qaataan kuna qaadan maayo inta aanu nool nahay. Haddii Alla yidhaahdo intuu qof naga nool yahay inay qaataan waa ka xaaran, laakiin bini-aadankaa qusayso waxaan doonaynaa ka codsanaynaa inay nala soo farageliyaan nala ee.
Waxa weeye, Muusow, anigu maanta waan ooyayaa. Muuse, waan ilmaynayaa. Muuse, dalkaygiyo dadkaygaanu ooyayaa, amnigaanu ooyayaa, uqaashtaanu ooyayaa, odayaashaanu ooyayaa, oo aabba madaxweynaanu ooyayaa, oo ciiddaan ku ooyayaa, calankaygaan ku ooyayaa, oo nabaddaan ku ooyayaa ee aawayay. War nabaddaan ku ooyayaa ee aawayay. Waxaan leeyahay tollaayey, tollaayey, tollaayey calankow, tollaayey ciiddaay, tollaayey nabaddaay yaan leh. Markaa waxaan idinka codsanayaa in wax la iiga qabto, in waraabaha iga xoog weyn ee iga hanti weyn ee iga hanti badan ee dhulka kuuma qalma ileh ee dhulka ma heli kartid ileh ee waan kaa xoog weynahay ileh ee ninkii maxay hayday sarcay ee aanu uga hadhnayna dee aakhiro tegey. 3 bilood markuu godka ku jiraa laygu bilaabay ilaa alaankaan taariikhaha hore lagu akhriyay waad maqlaysay. Ay waxay ilaa xilligaasi dacwaddu socota. Dharaarkaa maanta ay iigu daran tahay. Yaa raggii lahaana ma joogo oo dee meel iga fog bay joogaan maanta. Aan isaga ma garab joogaan, annay ma garab joogaan, meel fog bay joogaan. Aniguna dumar baan ahay, dumar haddaan ahayna dumar taal daran baanu nahay. Marka waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. War yaa islaama ayaa shahaata ayaa ummaddii nebiga ah, war yaa xaaraan diida, war yaa xalaal doona, war yaa dulmi qaata, war yaa dulmi diida, war damaco ma karaya. Allaahuma qadar calayna. War ha layga qabtaan leehay, ha la ii gurmadaan leehay, ha la ii kacaan leehay. Yaa war Muusow.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.